Habeen wanaagsan, soo dhowaada. War deg dega ayaan kula wadaagayaa. Beledweyne weli xaaladeeda waa mid qasan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar deg deg ah ku bixiyey in ciidamada gaarka ah ee booliska Haramcad la geeyo magaalada Beledweyne, sidoo kalena ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjaraan ragga hubaysan ee saakay ilaa iyo xilligan ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka Qaahira ee magaalada Beledweyne. Waan eegi doonaa macluumaad ku saabsan amarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyey iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Beledweyne. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu garoonka Aadan Cadde uga hortegey dhaawacyada geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku soo dhaawacmay dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta ee ka socda qeybo ka mid ah dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sawiradan ayaa laga soo qaaday iyo muuqaaladan, qiiro ayaa ku gelaysa marka aad aragto. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo warar hadda soo dhacay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalkan like saar, share garey, commentigana aragtidaada nagula wadaag. Aan ku bilaabo warkeenna. Beledweyne xaaladeeda weli waa ay qasan tahay, iyadoona dagaal uu ka socdo hoteelka Qaahira ee galbeedka magaalada Beledweyne. Rag hubaysan oo saakay hoteelkaasi weeraray ayaa ilaa iyo hadda ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka. Hoteelkan waxaa ka muuqda burbur xoog leh oo soo gaaray dhismihiisana. Markii hore sidan ayuu ahaa, haddana sidan ayuu noqday. Marka taasi laga soo tago, ilaa iyo hadda lama oga sababta halkan soo gaarsiisay howlgalka, weliba iyadoo Ramadaan ay tahay ayay xubnahan Shabaabka ah dagaalamayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afurka kadib waxa uu kulan deg dega isugu yeeray laamaha ammaanka ee dowladda, waxa uuna bixiyey amar culus oo ka dhana khawaarijta Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh marka hore waxa uu si deg dega u amray in ciidanka gaarka ah ee booliska Haramcad loo diro Beledweyne, sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi ay u gaaraan si ay usoo afjaraan ragga hubaysan ee hoteelka Qaahiro weli ka dhex dagaalamaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaara ula dardaarmay taliyaha ciidanka gaarka ah ee Haramcad, Gaashaanle Cabdixamiid Fanax, waxa uuna ku amray in ciidankiisa iyo isaga ay gaaraan Beledweyne, xubnahan Shabaabka ahna ay soo afjaraan. Ciidanka Haramcad, sida aad taqaanaanba, inta badan waxay caan ku yihiin ama lagu yaqaanaa casharada ay kooxda khawaarijta u dhigaan marka ay weeraraan hoteelada Muqdisho ku yaala. Waana ciidan special ah oo aad u tababaran oo hoteelada marka Shabaab ay galaan la adeegsado ama la geeyo, si deg deg ah ayayna kusoo afjaraan Shabaabka markaas hoteelka ka dhex dagaalama ama gala. Xitaa meeshii ugu adkayd hadday Shabaabku galaan waa ay ka dabagelayaan. Ma ahan rag cabsada, waana ciidan dowladdu ay ku tashato ama ay isku halayso waqtiyada adag xiliyadan oo kale. Ciidankan Haramcad caawa ayaa Muqdisho laga qaaday, diyaarad qaasa ayaana looga qaaday caasimadda. Beledweyne ayay gaari doonaan saacadaha soo aadan, kadibna xubnaha Shabaabka ah ee dagaalamaya ayay soo afjari doonaan. Hotelka Qaahira saakay ayay Shabaab weerareen, ilaa iyo haddana xabad ayaa ka dhexdhecaysa. Ciidan kasta ayaa halkaasi tegey. Ciidamo nabad sugida oo halkaasi ku sugan ayaa jira Beledweyne, kuwaasi oo gurmad ahaan u tegey oo saacado badan la dagaalamay Shabaabka. Wax waa ay ka qaadi waayeen ama waa ay soo afjari waayeen. Ciidamo kale oo Macwiisley ah oo beesha Gaaljecel ayaa tegey, iyagana sidoo kale way ka adkaan waayeen Shabaab. Sidoo kale ciidamo ATMIS ah ama ciidamo howlgalka AUSSOM ka tirsan ayaa tegey hoteelka. Dhowr rasaas ayay rideen ama hub culus ayay adeegsadeen, hase ahaatee natiijo kama keenin. Haddana ciidankii ugu dambeeyey ayaa loo dirayaa, waana ciidanka gaarka ah ee Haramcad oo taliyahoodii uu hogaaminayo. Marka ay tagaanna daqiiqada ayaa loo qaban doonaa oo keliya, iyaga ayaana soo afjari doono. Waxyaabaha ka soo kordha xaaladda Beledweyne iyo howlgalkan socda waad la socon doontaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu uga hortegey qaar ka mid a geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ee kusoo dhaawacmay dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada khawaarijta ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka. Madaxweynaha ayaa Alle uga baryey inuu caafimaad taama siiyo geesiyaasha dhaawacyada ah ee habeen iyo maalin u taagan difaaca diinta, dadka iyo dalkeenna hooyo. Ciidanka xoogga dalka ayaa wada dagaal cirka iyo dhulka ah oo lagu ciribtirayo haraadiga kooxda khawaarijta ee ku dhuumaalaysanaysa gobolada dalka qaarkood. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu diyaar u yahay inuu dhiirigeliyo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Macwiisleyda oo wakhtigan adag oo Ramadaana la dagaalamaya maleeshiyada Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya horey ayuu amar u bixiyey oo ah in Al-Shabaab aan fursad la siinin, wakhti koobanna lagu soo afjaro. Iyadoo amarkiisa la qaadanayo ayaa amradan oo dhan la fulinayaa. War kasta oo uu dhahana madaxweynuhu aqbal ayaa laga dhigayaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa isaga qudhiisa ku sugan furumaha hore ee dagaalka.
Dadka aan la dagaalhisiin oo aad wajahaysiin waa maxay? Fursadda yaa iska leh? Fursadda waxaa iska leh dadka maanta nasiibka u leh inay khawaarijka la dagaalaan, waa adinka. Fursaddaas maxay tahay? Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaan tamanihaa haddii kuwaas oo khawaarijta ah aan gaari lahaa in aan la dagaalo, kulligoor aan laayo sidii heer caad loo laayo kale. Dagaal Nabi Moxamed alayh salatu wasalaam in uu noolaado ee uu soo gaaro oo sharaftaas wax ka helo uu ku tamani waa horta dagaalka aa ku jirtiin. Nimankan khawaarijaa la yidhaah, nabigaa noo sheegay alayh salatu wasalaam, lagu kasoomi maa. Wuxuu yidhi, sayatii fi aakhiri zamaan unaasun xudathaau sinaan. Dad waxaa soo bixi doona ziminka dambe dhalinyaro ah oo da'doodu ay yar tahay, magacooda xataa bisa 80 jir yihiin, shabaab ay la baxeen, mucjizo waaye. Sufahaa'ul axlaam, laakiin maangaabayaal ah oo caqli aan lahaynin. Naftaada soo dilaa laleeyahay, waalidkaa dilaa laleeyahay, adugu dhimaa laleeyahay, wow aqbalayaa. Weliba yaquuluuna min wayaqra'uuna alqur'aan, nabigu alayh slat slam qur'aankay akrinayaan, wayaquuluuna min qowli khayri lbariya, waxay ku qowlayaan makhluuq axadka uu khayrka badnaay qowlkiisa, saasaa nabigu dhahay ku leeyihin. Qur'aankay akrinayaan, waa kaa salaad badan yihiin. Dadka oo nuucaas ah laa yujaawizu iimaanuhum taraaqihim, nabigu alayh salatu wasalaam, iimaankoodu ka gudbi maa halkaas kalxamaha dhuunta dega maa, qalbiga gaari maa. Kuwa nuucaas ah oo noola sheegay inay imaanayaan horta waayo. Xadiid kale wuxuu dhahay nabiga alayh isalaatu wasalaam oo asaga oo ku tilmaamayo weliba xataa xadiidka akhriisa wuxuu leeyahay, meeshaad ku aragtiin ku dila, fa aynamaa laqiitumuuhum faqtulum, meel almaa ku aragtiin ku dila, fa ina ajran liman qatalahum ow qataluuhu, fa ina ajran ajir ayaa liman u sugnaatay cala Allah qatalahum dila ow qataluuhu, duubaa liman qatalahum ow qataluuhu. Xadiidka lagu leeyahay laanta janna waxaa iska leh ciddii ayuka disha amba ay dilaan. Haddaan kuwaas aan soo haleeli lahay, haddii aan baaqi haleeli lahayna waan dhamay lahay. Xadiid kale nabiga alayh salatu wasalaam oo ayuka uu ku tilmaamay wuxuu leeyahay, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min arramya. Diinka way ka baxayaan sida gamuunku uga baxo meesha laga gemaayo oo kale, meesha lagu gemaayo waxa waaye gamuun intee la gemay si xooga loo gemay ee asiga macalbaashiisi qof nafka inta ku dhaca calooshiisa oo dardaray ee banaanka uu ku tegey. Haddaad fiiriso gamuunka wax kuma yaalinba, xoona soo dhex maray, calool dadoo soo dhex maray, uuskimal kuma yaalo. So degdegta uga baxaya, degdegtaasay diinka uga baxayan. Dad noocaas ah oo diinka baa iska jooga oo adduunyada iskaga yimid oo u yimida diinka inay la dagaalaan. Maxaa yeele diintu laba qayb ay diinka kula dirirayaan. Qayb waatan dugsiyada qur-aanka ay duminayaan oo macallimiinta ay xirxirayaan oo qof ayna u ogolayn. Qayb kale ay kula dagaalayaan oo diinkiiy suurad xumaynayaan oo diinkiiy sheeganayaan. Wuxuu xarimaayoo dhan naf muslima oo beri ah oo in la dila aysan banaanayn oo Ilaahay leeyahy, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiiman. Oo shan walxaat Ilaahay oo u goodiyey qofkii ruux mu'mina oo wax ka qabta aysan jirin gardarra u dila, amaalmarintiisu waa jahannamo. Haddana asoo ku waara carada Ilahay kula waara, lacnad Ilaahay kula waara, kadibna Ilahay cadaab oo aad u weyn badan oo u diyaariyey oo noocaas ah. Dadkii saas ah oo bacda shirki dembikan u weyna badan ay tahay in qofku maaragtay muslima dhiiggiisa la daadiyo. Dhiiggaasi horta kow dadka muslimiinta lahaya waana xalilinaya, way isku qarxinayaan, macaruur fiiri maayaan, haween fiiri maayaan, culmo fiiri maayaan, waalidkoor fiiri maayaan, qaraabo fiiri maayaan, rixm fiiri maayaan. Intii hala dhowra dhig diintu waxay hala dhowrta ay tiri ay horta ku dheelayaan. Wamaca daalika maca diintay sheeganayaan, jihaadkii oo runta ahaayay sheeganayaan, biriyay ka yihiin. Diinkay sheeganayaan, diinku waa lacinaa. Diinkay sheeganayaan, diinku biriyow ka yah. Dadkii noocaas ahaa aa horta wajahaynaa.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.